Ganacsiga iyo maalgashigeeda waxaa ahaa.
Haa.
Wixii baa loogu yeedho helicopter bay saaka usoo direen Imaaraadkii.
Waa garta. Soo habeenaya miya adiga?
Sheekada laakiin Yaa.
Ma la habeenaya?
Yaa walaal.
Ma lasoo habeenaya adiga?
Dee walaal ka daa, dee walaal ka daa, dee abti ka daa, oryorta
Dee deniba waa la habeeyey bay oo kaale ma kula tahay in biyogelinaani jirin?
Wareedha, sheekada kasii daran waa kii shirkii Ceergaabo, waxaaba kasii daranba. Yaa xaggana ka shidanta.
Waa garta.
Wallaahi bilaahi, intaad xaggan eegso kugu libdha meeshii Ceergaabo, taatikadii waa kii bedelay Warsangeligii ka bedelay reer Ceergaabo yidhi in xalayto.
Muxuu yidhi?
Reer Ceergaabo shirka markii hore Warsangeli iyo waxaa Muse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil baaba shir qabsaday kaleba.
Yaa.
Muuse Ismaaciil soo kuwa shiray.
Muse Ismaaciil maxay ku shireen?
Oo dorhaad soo ku shiray Muuse Ismaaciil.
Horey soo shira kuwaasi.
Ismaaciil Muse, no, Muuse Ismaaciil inuu shirki ka tashaday miyaadan ka warhayn?
Muse Ismaaciil kala saarsaar uu isku qoloqolo maaha, kala qoloqole. Hala.
Ma maqashaa?
Ha, inuu laba telefoon samayso, TikTokta telefoon gaara u samee. In odayaalbaa kula sheekaysanay sanadaha hore.
Ah, Muuse Ismaaciil inay hadleen moogtahay oo ay dhaheen waxaan waxaa kuma jiraan, haddaanan nabadda meesha ay tahay laga raadinayn, ma garata? Marka
Qaar ay is haystaan, qaar ay is haystaan badhasaabka waxay yidhahdeen.
Barsaa kuna ka darata inanka yar waxbuu waalaya, ma garata?
Oo barbara is haystaan badhasaabka ee shirkaasi niya aniga xabaha weydiinay shirkaa u dhaqan galaya dani iyo ciraa ka iska wada wada wada.
Dee maba deganaba, muxuu Firdhiya xataa waxba laa ilaaha illa Allah, anigu wax la yaabana war Firdhiya soo madaxweynaha Waqooyi Bari maaha?
Ah.
Dee nabadda siday tahay haddaanan loo gelayn xataa Firdhiya xakuma bedeli kara, ma garata? Marka
Firdhiya wakii maxaa soo kii sii deynaya wiigan?
Ya.
Uu sii deynaya wiigan soo intaan ka daay tala.
Maxaabiista.
Sii deynaya, haa, nabadda uu qaatay Firdhiya.
Waa garta.
Uu qaatay walaal, aniga i waraysa nin odaye.
Nabadda dee say u dhacday dee xagge nabadda, dee nabadda horta waa la qaadanaya, waa khasab.
Isaga wuxuu yidhi Isaga wuxuu yidhi golaha wasiirada dowladdaas
Ciro iyo Ciro iyo Firdhiya, horta Ciro iyo Firdhiya way wada hadlayaan, Jabuuti baa lagu ballansan yahay, waa dhegeyso dhegeyso Jabuuti baa lagu horta aan ku dhameeya dee, waxbaa ha qarqarinine, idinka isaa ka qarreeya.
way wada hadleen dee macal Xasan wax saddex bay wada hadleen waxa lagu war waxan waa la dhameeyey.
Jabuuti baa lagu wada hadlayaa. Waan ognahay, waa ka warhaya, anigu xogaal baan ahay, laakiin mar rabada haddana banaanka keeno.
War meesha ninkii Xasan baas waxaan wadaa.
Laakiin Awalba idinkaa nabadda diidanaa, laakiin hadda nabadda inaad aqbasheen oo maamulkaas inuu maamul Waqooyi Bari la yirahdo yahay uu jiro oo nabad iyo system laysku dhex maro, xataa iyadoo maamuladu dee furimaha lays ag fadhiyo oo dee la kala gudbo oo ganacsatadu kala gudubto waa caadi. Marka hore anigu maanu diidanayn, marka haddaa mala aqbasheen systemkii nidaamka Waqooyi Bari oo dee laanlaantii iyo wixii iyo khiyaaliga hawra la aaminsanayd. Anigu dee Garxajis nima tala waa aqaanaayo, Garxajis moogtahay waa iska
Habeen is wareysanaa mise ismaagnaa? Inagu is wareysanaa, isma qaqabsanee.
Ma dee inagu war waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. May, waa ka waraya arrintaas ay sheegayso ka waraya
Habeen isqaqabsanaa mise is wareysanaa niya?
May sii daawe iswaraysaana.
Maxaa is wareysanaya isqabqabsiga qoladii kale la yara sug.
May, war may, anigu maanaba may aragtaan oo la murmaya dadka wala iga taan. Waxaan la hadlaba waa in yar oo kooban weeye, ma garata, dadka
Dabadeeto niyo ninkii la odhan jiray halkaana niyo naruuro weyn baa ka dhawaatayoo ninkii wuxuu yidhi waxaan magacaabaya dowladaydan soo dhisaya imaka. Markaan dowladda soo dhisana guddi baan magacaabayaa waxaana.
Waa garta.
Dabadeeto odayaashii reer Jigjiga ay kulmayaan haddana mar labaad oo ku noqonayo kasoo noqday.
Waa garta.
Dabadeeto waxaa laisla eegayaa taatikada.
Waa garta.
Waxaa soo baxday cidda qore ee la hadli karta isfahmaya waa Xasan Sheekh.
Waa garta. May, dee shirkaas markii hore uu qorshaysnaaba Jabuuti markuu tegey Firdhiye, waad ogeyda, waxaa lagu yiri inaad wada hadashaan weeye. Dafrina markaa doorasho iyo waxa uu diyaar garoobaya dhowr bilood aa ka harsanaa time. Jabuuti wax isku ogaayeen markuu soo laabto.
Hayni muxuu dowladdii usoo dhisi waayey?
In Midda caleemasaarkii baa ka horreeya, hadda caleemasaarkii baa socda soo maaha?
Lama Horeeyo.
Walaa caleemasaarka ka horreeya.
Sharcigiin waa in teelig dowladda lagu soo dhiso horta.
Dee hadda intuu
Hadda 40 cisho waabay dhaaftay be.
40 casho, 40 casho maaha wax loogu talagalay adigu ilaa 90 days ka maaragtay ilaa inta calashka laga gaaray. Already hadda wuuba dee waaba u diyaarsan yihiinba. Caleemasaarkiina waa bisha shanteeda ilaa bisha lixdeeda.
Tan soo socota October.
Ha, wafdigii wixii oo dhan way yimaadeen, madaxweynihiina wuu imanaya, ma garto.
Sheekada kale la yaab kale waxa weeyaan qoladii Sultaan Siciido wuu imanayaa iyo ciidankiisii hogaaminayaa magaaladii imanaya.
Xagee?
Ceergaabo.
Cerigaabo wadahadalkeedu waxa uu ku jiraa Jabuuti marka la tegayo, xaqiiqda dhabtaaba kuu sheegaya.
Wakaalada waa laga Warsangeliga waxay dhahdeen.
Horta Maya dee horta dhegeysa dablo, dee dablo ma xaqiiqda iska wareysana saaxib. Anigu shirka inaan ka hor dhaco ma rabee, dadku ma ogee, ma inaa xaqiiqda dhabta ka wada hadalnaa rabtaa mise iska khiyaal khiyaaliga?
Ya. Haddaan waxaan jeclay waan iska ignore garaya wax waaqici ole.
Maya. Maya.
Jacaylka iska caashiqa iska yara daynaa.
Dablo maya, dablo maya, waa ku wataa ilaa dheeraa tahay waa ku Maya, waa ku tuuranaysaa, wallaahi bilaahi talaahi.
Caashiqa iska yara daynaa alle wax boqol waxaan jecel oo ii suura gelin. Wallahi boqol waxaan jecel oo ii socon la haddaan saraa ka waran alla maxaan wax jecela.
Dhegeyso sallinta Dhegeyso, sallinta iyo Cerigaabo iyo waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin, ma garatay? Marka ismo
War meeshan shirkan qolada Dhulbahantee iyo la xidhiidha arrimaha iyo kan Ceergaabo isku qolo maaha oo kala laba qolo. Ma maqlaysaa?
Moqola moqola moqo marka see u kala laba qola yihiin dablo dhiyo?
Waxaan uga jeedaa qolo, waxaan uga jeedaa waa kala laba, waa kala laba, waa kala laba qolo. Waxaan uga jeedaa reeragu maaha, waa kala laba, waa kala laba wax.
Waa gartay.
Marka waxaan dee intuu gaadhi iyo awoodiisa iyo inuu fashilmi iyo inuu dhicis noqon iyo inuu dhali.
Xaggee dablo waxaad leedahay waa la wada hadlayaa, waxaad leedahay haddana waa kala laba qolo. Madaxweyneyaal baa wada hadlaya ma qabiil baa wada hadlaya?
Waxaan ku uri shirkan Ceergaabo
Qabiil wada hadlaya miyaa jira mise madaxweyneyaal baa wada hadlaya?
Ma wada hadlayaan madaxweyneyaal.
Qofka Cerigaaba jooga Warsangeli iyo Majarteen Firdhiya madaxweyne u ah. Ma garata?
Dee waa wax kale taas.
Marka tan waa la ogyahay. Firi, ma dhoweyn markaa kuu sheegaya dablow aan ku lahaa war arrinta ka socota Jabuuti ee marna Ciro loogu yeedhay marna Firdhiyo loogu yeedhay waxa ay ku xidhan tahay Firdhiyo inuu soo laabto. Haddana muu aadin Imaaraadka Ciro waa ka warhaya anigu meeshuu aaday.
Yaa ilaahay yaqaana alla maxaan ka hayaa riyadiiba.
Ina la wada ogyahay. Imaaraadkana muu tegin, wallaahi bilaa cid ka soo weydiiyey.
Horta malaawaalka mise warka ilaa weyn isnaqaana sidii bahashi inanteeni sidii bahashiisa qolo noqday. UK baa marmar yar malaawaashe.
Dee dablow adigu wixii shacabkii baad ka dhacay.
Jiro waa salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhawaade.
Lambarkii ma bedeshay?
May, waa wataa.
You still have that number, right?
Haa.
Okay. Iska watay.
Caafiya, soo dhowow.
Ay.
Warya caafi. Eeg.
Salaam ya tuki, salaam ya saaxib.
Shirkan Shirkan Ceerigaabo isagu meeluu la haysta lama yaqaan. Waryaa.
Dablo may maqashaa dablo?
Adigu shirkan Ceerigaabada ignore garaynaysaa kaas kaan indhahaaga aan arki karin ee balaayada iyo kaa weeye saan kugu yeela garanmaa.
Horta
Kaad indhaha isku qabanay sida bisada waa shirkaa Ceerigaabo, wax alla wax ka socda waa diidaysa inaad ogaatid. Halo.
Dablo may maqashaa?
Haa, shirkan Ceerigaaban arki karin adigu.
Dablo Anaa kuu sheegaya, dhegeyso dablow. Cerigaabo waxa ka dhacay waxaan u malaynayaa inaadan indhaha iska tiraysid. Dablow, Cerigaabo iyo Salinta iyo Boqdharkayn iyo Shangeed iyo dhammaan inta ciidan ilaa iyo meesha la yidhahdo dhinacan kale ee Bohol intuba waxay isku xidhan yihiin Cerigaabo. Dablow, waxaa ka dhacay Meesha Cerigaaba ah u malay maayo de hadda inaan meesha kaga gayoonayo. Cerigaabana system iyo nidaam baa loo wada hadlaya. Dadku iyagoo waa tol, waa ehel, waa wiil iyo abtigii, laakiin khiyaali looma baahna. Dadku waa isdhalay.
Ha ayaad waxa adigu doonaysa iyo ma waxa adigu doonaysa ad ii sheegaysaa mise sida imika socdaan?
Muuse Ismaaciil horta dhegeyso. Horta dhegeyso, dablow, inaad fiiri, isimaa waa imanaya iyo caaqil baa imanaya iyo bahalka baa imanaya iyo war wax caqila iyo wax isimaa iyo wax suldaana iyo wax kale waxba kama goynayaan wadahadalka Jabuuti.
Waa risal mustaqbalkiisa oo inaga daa iyo inay waxaan dhaqan geli run noqon waxa inaga daa.
Anigu waa soo dhow. Eg maxaabiis, eg fiiri, eeg eeg eeg, in nabad la noqdo anigu waa wada rabnaa. Dadku inay nabad ku wada deganaadaan, dadku inay nabad isku dhex maraan iyadoo kala system iyo nidaam ay yihiin, in la is ixtiraamo, xabad waxa ma sheegto. Taa waan aaminsanahay annaga dhammaanteedaba. Laakiin idinku haddii la idinka waayey warkaalay bal aan la wada hadlee oo aad diidadiina xataa shacabkiina ka qiriraysaan. Anigu waa ogahay xilliga la tegayo, xilliga la baxayo. Dhulbaata ma oga badankooda, laakiin qaar dhulbaata ka mid a waa laga qariraya. Xaqiiqda baan kuu sheegaya, qaar dhulbaata ka mid ah laga dhacaya laga
Waynu shiraynaayo, jiir baa inoo jeermaan garaynayo, miidiya aynu ka sii dayno in shirkeennan isu imaatinkeena iyo waxa ka soo baxaya way kala duwantahay iyo waxa ka soo baxaya inuu dhaqan galo. In la idhaa Dable iyo jiir baa shiray, waxay ku shirayeen magaalo hiblaayo, cirka dayax gacmeedka, iyo waxa ka soo baxaya natiijadiisa iyo dhaqangalkiisu way kala duwantay, soo maha?
Exactly. Ha ha.
Idinku waxaad tidhaahdaan resultiga iyo waxa ka soo baxaya dhaqangalkiisa iyo saameynta deegaanka ku yeelanayo ila cirkaynu joognaaye way adagta, soo maha?
Exactly. Ha, reality maaha. Sax ku sax.
Ya, marka idinku waxaad tidhahdaan shirku wuu jiraayo, wuu dhacayaaye, saameynta bulshada ku leeyahay mid soconaya maaha taa.
Yes.
Laakiin shirki ma jiro, ma buko, indhaha ma indhaliyi, cirka ma joogo, dhulka ma waxaa dee inaad waan ku wareeraya nin odayaan waxaan ku dhex jiray.
Okay, okay. Still adiguna siday dowladdaada u wadan baad u waday. Just covering up. Waa sugar coating baa la yidhaha kowde.
Dabe waxaad tirahdaa wixii way dhacayaan wax ka soo baxay saa igu dhaha.
Ha, way dhacayaan de xitaa. Ah, the other side bay ka dhacayaan. Yes, waa runta. Ah, okay.
Ha, waxaa igu tirahdaan wixii way dhacayaan laakiin bulshada saameyn ku yeelan maayo, saa igu dhaha.
Kuma yeelanayso. Ha, ha, exactly.
Laakiin maba dhacayaba, bariis ma cunin, waanan ma indhaliyi, ma cirka ma kaajin, wuxuu waalidii maba kaajaba, waa waalidi.
Dablo dadka shiraya gebi Hargeysa ka wala yimaadeen. Where is the other side?
Sidaa dhaha, waxaad tidhahdaan shirkani waa shir noocana, waa shir dee waxba ka tari maayo Sanaag, Warsangeli iyo Muse Ismaaciil waxba u tari maayo, Nuur Axmed, Nuur Axmed waxba u tari maayo, dagaalku sidaas haddaa sida loo maray waa qalad.
Ah, ah.
Waxaa igu dhadhaha, laakiin walaalow shirbe ma jiro, miyaanay tirin?
Wuu jira wuu jira $3 milyan lagu bixiyo kowdhe sirdoonka hor noo sheegay.
Wax kastaa lagu bixin shir ma jiraa?
Yeah. Ha, wuu jira, ha.
May, may, iikaadi kulaalow, kulaal, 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 kulaal.
Wuu jira, baabullah baa fadhiya. Yes, yes.
Muuse Ismaaciil qaar ka mida,
Ah,
Jiir saaxiibkii jiir.
iikaadi dablow, dablow, annaga eeg fiiri, annaga dablow, horta dablow dhegeyso.
Way diideen I know that. I already have told that meesha.
Annaga Muuse Ismaaciil waa iskaga kaa dhownahay, xaqiiqda baan kuu sheegaya.
Dable su'aal ma weydiiyaa?
Muuse Ismaaciil, ha, iikaadi, anaa dable, dablow. Shirku waxa qabanaya wiilal Hawd ka yimi iyo galbeed dabadii. Annaga Muuse Ismaaciil qaar baa hata shiray, shalay shiray oo ka fadhiistay oo diidan. Waa ognahay lacag baa lagu soo cunaa. Annaga xagga yaga kama jiro sida qeyb Muuse Ismaaciil ka mid ah uunan uga jirin nabaddan ay ka shekeynayeen inay khiyaali tahay. Meesha nabadeedu dadku waa isdhalay, waa la wada raadinaya, laakiin lacag in lagu soo qaato oo feeg ah cidma rabto. Anuu hata anaa kule ma jiro shirkaas, waa been.
Ay rabitaankii iyo oryaa war dharaaro iga qaban ninkan weli waxay doonaysa qof qodob isla fahno.
Dee walaal, dable, dable, ma been baa kuu sheegaa?
Horta meesha dab ma ka baxaya? Horta meesha dab ma ka baxaya?
Dab dabka yaa shitay wax ka horeysa.
War bilaaya ka saabi qiiqiyo dab iyo wax ma ka baxaya mise waa meel laga guuran dambe ka baxay?
Maya, meesha de waa la joogaa, waana la waa la degan yahay, waa lagu sugan yahay.
Bes shir iyo ma ka baxayaa dab iyo qiiq iyo qaar ma kulaalayaanoo daasada ma ku cabayaan shaaha?
Ha, Gabile iyo Hawd dadka yimi, ha, yes.
Wax meel kastaa ka yimaada wax ma ka jiraan?
Dee shirkaas haddaan anigu ku jirin xaggayga ma garanayo, ma jiro.
Yaa ilaa reer kulaal ninkan iga qabo, war meesha wax ma ka jiraan?
May, xaggayga may.
Waxba kama jiro.
Qofka jooga laakiinse waa qofka lacagta ku cunay waa ka jira, laakiin aniga xaggayga may.
Ninkii la hadlayay magaciisa muxuu ahaa?
De maya, de haddaad rabto inaan ku idhahdo waa jiraa, waa jira, waa iska kaa dhihi karaa, laakiin aniga xaggayga dable.
Walaalow. Arrinkaadi muraad aan u xidhay yaa la qiyaamayne. Tan anoo muraad xidho markaas kan waraadhe.
Dablo, dablow,
Maqlaysaa?
Su'aal baan Dable, su'aal baan weydiinayaa.
horta dhegeyso. Dablow, horta Jabuuti baa lagu socdaa, dablow.
Ya.
Waa la wada tegayaa. Dadku inuu nabad iyagoo is ixtiraamaya, intii laysku dhimanayay waa laysku dhintay, in la kala dhinta waa xun tahay. Dadku waa dad is wada dhalay, in halkaas si nabada in si nabada in si nabada loo
Baaruud Xaaji waa ku salaamay saaxib. Oo ninkan Baaruud Xaaji isku saaxiib baan kulli. Baaruud ninkan Baaruud soo dhageysta.
in si nabada loo wada joogo, loo wada deganaado, oo maamuladu is ixtiraamaan sida Jubbaland iyo waxaan ku uri Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waxaan ku uri Puntland iyo Galmudug ay isku ixtiraamayaan, inaan isku ixtiraamno oo dadku isku ixtiraamaan oo dadku ay dee halkooda ku kala fikir duwanaadaan oo wada joogaan, dee waa qurux badan tahay. Inta la raadinayana waa taa.
Horta Jirow, mid isla fahan anigii adigu 150 qof bayna dhageysanayay.
Intaa haddii la helayana inta haddii la helayana, war dablow, anaa ka shaqaynaya, ma garata?
Horta adiga mid aan isla fahanno, bal Soomaaliya dhageysta anagii ninka Jiir Cabdi.
Ha. Ha.
Siday wax ku suura gelayaan, sidii soo Sanaag nabad kaga dhacayso, sida wanaagsan, sida beelaha reer Sanaag wanaag dantoodu, waxa marka dambe isla eegaynaa. Midna waxa weeye sida imanka wax u socdaa. Marka waxaa laga yaabaa sidii dee danta Sanaag ku jirto inaan isku raacnaa laga yaabaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan isku raacno hadda wax ma jiraan
Xaggee?
Sanaag.
Maxaad, why you focus on that? Jiro, hold on, hold on.
Dablow, waxaa rabtaa
Sug, sug, Jiro, Jiro, sug, sug, dablow. May jiraan tani maxaad ugu dhegan tahay?
ma ana
Why?
Ilaa uu qiro meesha dambaa ka baxaya isma fahmayna de. Wuxuu ku leeyahay silba ma jiro.
Dablow, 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 guuf eeg dablow, inaad laba nolol wax isku qoraynu nahay. Wiil Gabile ka yimi iyo Hawd oo Isaaq ahaan u socdaa iyo wiil abti loo yahay iyo qaar xukuumadda Ciro ka shaqeeya oo lacag ku cunaa Hargeysa dhex jooga, inaadeer, war nabad annaga nooma qaadayaan.
Sida loo kala degan yahayba mid aan garanayn.
Dhegeyso, wiil Hawd ka yimi, wiil Hawd ka yimi, dee meesha hadduu dab uga baxayo, haa, dhowr 4 milyan 5 milyan baa lagu cunay.
Yes.
Yes, waa ognahay, waa ka horraynaa. Sida qayb ka mida Muuse Ismaaciil ay uga shirtay oo ay bannaanka uga taagan tahay oo ay u tiri meeshan nabadda la sheegaya iyo waxaan waa khiyaali, oo ay halkaa uga taagan tahay. De annaga wixii nabad ka socday iyo wixii nabad nabadeynaya iyo inaan nabadaas dhalantee tahay baanu aragnaa. Inuu dabaxayo iyo inuuna baxayna isku kaayo mid bay noo tahay annaga. Ma kala jeclin. Laakiin anigu waxaan ku ogahay Jabuuti marka la tagayo in Salinta, Cerigaabo ilaa Sanaag ilaa iyo waxaan ku uri Cayn ilaa iyo Sool in ay isku mid yihiin oo isku meel loola tegayo, Ciro iyo Firdhiyana ka wada heshiinayaan oo si ixtiraam leh oo wanaagsan.
Waxaad isu eeg eeg eeg.
Adigu waxaad rabtaa inaad ii tirahdid xudunna waa mid isku mid maaha, Fiqi filiyana waa mid gaara.
Maya,
Taas macquulgal maaha, mogtahay? Laba iga kala dhigaysaa. Taas laba aniga iga kala dhigin.
Haye, eeg eeg eeg.
Meeshaana Firdhiya madaxweyne ka ah, halkana Firdhiya madaxweyne ka ah.
Adigu marka waad saxsantay, adigu waad saxsantay. Waxaad leedahay beelaha Dhulbahanta deegaanadooda taladoodu meel bay ka godaa. Taa waan isku raacina, iskuma diidin, soo ma? Haddaad raacisid
Beel ahaanba maahaba, system ahaan iyo maamul ahaanba wuxuudiba ilaa ka
haddaad raacisid haddaad raacisid beelaha.
su'aal baan weydiin.
Warsangeli, ilaa ka Warsangeli.
Maya, Dable, su'aal baan weydiinayaa. Dablow, ma waxaa jira laba qabiil oo isdilay oo si gaara isu dilay miyaa jira?
Haa, laba qabiil bay, reer qabiil baynu isku haynaa.
Okay, xagee baynu ku dagaalanay inagoo qabiil ah?
Meel kasta waxaad u diidantay waa reer Sheekh Isxaaq dowladiisa la dagaal uu hormuudka ka yahay.
Qabiil
Wey,
Inaadeer
baa la isku hayaa mise mabda baa la isku hayaa, dablow?
inaadeer
Jawaab.
qabiil qabiil.
warbal ii kaadi, warbal ii kaadi niyo, warbal ii kaadi.
Wareere Jiirow, waa ku salaamay Jiirow. Ninkii Xasan Sheikh caad baad u jeclaatay beryahan inaad ere waa jeclaatay.
Inaadeer bal inaadeer bal dalmarow ii kaadi.
Inaa igal balaga igal mudee.
Inaadeer fiiri, anu su'aal baan ku weydiiyey Dablow. Ma waxaa jira baan ku idhi qabiil Dhulbahanta iyo qabiil Isaaq oo isdilay?
Haa.
Haddii isdilayna meesha isku dilan ii sheeg.
Maxaad iila hadli laadaad u leedahay Isaaq waxta kuu dhageysan maayo, magacayga Isaaq ka dhigay ila Sanaagna waa degaa, kula degaa, Soolla waan kula degaa.
Eeg, sug, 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 inaadeer fiiri.
Een, maxaad ii wareysan laadaad ii necabta haddaan qabiil isdilin anigoo dabla halkaas ka jooga?
Eeg, dab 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 dablow dablow fiiri. Maya, dablow fiiri, anigu kuma dhihin Burcaan degaa, Hargeysana waa degaa, kuma dhihin.
Mee maxaad ii necabtahay? Qof Dhulbaanti markuu marka muxuu ii dilaya?
Su'aal, maya, su'aal wax naceebaasha inaadeer jacayl iyo naceebaasha meesha ma yaalo. Su'aal baan ku weydiiyey.
Ma waxaa jira baan ku idhi qabiil Dhulbahanta iyo qabiil Isaaqoo isdilay?
Aa.
Ii sheeg, xagee isku dilay?
Sanaag bay isku dileen, Buuhoodlay isku dileen, magaalada la yidhaahda Ceergaabna isku dileen.
Okay, waxaa tiri Isaaq
Inta qof riyo la joogo la dilay mataqaana jiirkaasi maalin toddoba oday oo Muuse Ismaaciil dilay oo meel ari la jooga.
Inaad bal ii kaadi, hebel intaasuu dilay iyo hebel intaasuu dilay aan ku dhihi maayo. Okay, su-aasha kale sidan u dhacaysa waa kan.